Xilka tegista Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, tartanka saddex mudane oo markan qudaraynaya inay la wareegaan kursiga. Dowladda Somaliland oo xoog ku fulinaysa go'aano markan quseeya arrimaha shidaalka iyo kaalmaha iibiyo go'aanana soo saartay. Iiraan oo ugu dambeyn aqbashay soo jeedintii Maraykanka iyo weliba dalalka kale ee markan ku riixaya geeska nabadda. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan oo qodobo ka dhawaajiyey, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hore u sheegay inuu xilka iyo wambarka bannayn doono marka ay u buuxsanto muddada 5ta sano ah ee muddaxileedka sharciga ee la doortay xildhibaannimadiisa, sidaana uu ku bannayn doono wambarka. Dhowr jeer ayaa wax laga weydiiyey. Ugu dambeyn maanta ayuu si rasmiya u xaqiijiyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge inuu kursiga iyo wambarka bannayn doono, ballantii uu ka qaaday shacabkana aanu marnaba ka bixi doonin. Cabdikariin oo lagu sifeeyey nin u socdo meel ka sarreysa halka hadda uu joogo, isku daya iskuna muujiya mid ilaalinaya qowlalka iyo ballanada uu hore u qaaday, ayaa sheegay inaan bulshada Somaliland uga baranin inuu ballanka iyo qowlka uu la galo uu ka baxo. Sidaa darteed qowlkii iyo ballankii hore uu qaaday ahaa inuu kursiga iyo wambarka bannayn doono uu markan si toosa u bannaynayo marka la gaadho bisha shanaad ee sanadkan 21-keeda oo ku eg muddaxileedkii rasmiga ahaa ee markan 5ta sanno ah. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu si cad u sheegay haddaba maanta inaanay jirin gabasho, werwer iyo cabsi ka haysaa inuu kursiga iyo wambarka banneeyo, maadaama uu hore u ballan qaaday. Loolan adag ayaa haddaba ka dhex socdaa xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda, maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar, xildhibaan Wiiwa, Yaasiin Cumar Yare iyo Siciid Cabdisamed Culey. Afartuba markan waxay qudaraynayaan inay noqdaan maayirka bedeli doona Cabdikariin Axmed Mooge. Xildhibaanadan oo siyaabo kala duwan saxaafadda uga hadlay ayaa muujiyey damacooda kursiga, haddii ay noqon lahayd Culey, Yaasiin Cumar Yare, Wiiwa iyo maayir ku-xigeenkuwa, waxaanay muujiyeen danayntooda xilligan inay la wareegaan oo ay markan wambarka kududsadaan iyagu. Nin walibana waxa uu muujinaya ololo adag. Markanna waxaa la odhan karaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan wambarka maayirka, waxaa ka socda ololo adag oo markan loo kala riixanayo cidda xaqa u yeelanaysa inay ku fadhiisato xilligan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee dalkaasi aqbalay markan waawaantii iyo nabadii ay soo jeediyeen dalalka Turkiga, Azerbaijan, Bakistan iyo dalal kale oo dhowra oo aanu carab dhabin. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha sare ee dalkoodu ogolaaday in wadahadal lala galo Trump. Waxa uu sheegay haddaba nooca wadahadalka ay ogol yihiin, haddii uu noqonayo mid dadban iyo mid cad labadaba, inay leeyihiin laba shuruudood oo cadcad. Maraykanka hore ayaanu hordhignay shuruudaha yaga ka hor dagaalka iyo kadibba, mana aha kuwa isbedelay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, isagoo muujiyey markan inay danayn sare u hayaan wadahadalka, balse ay kasii muhiimsan tahay in la fuliyo labada qodob ee ay hore iskula soo hadal qaadeen labada gees. Waxa uu sheegay si labadaa qodob loo fuliyo inay muhiim tahay markan garowshiyo cad inuu ka bixiyo Maraykanku wixii ka dhacay dalka Iiraan iyo weerarkii lagu soo qaaday inuu ahaa gardarro, in laga bixiyo magdhow khasaaraha loo geystay Iiraan, iyo in la bixiyo damaanad cad oo ah mar dambe inaanu Maraykanku faragelin doonin gudaha Iiraan waxa ay samaysanayso, iyo weliba tallaabooyinka hortabinta u leh mustaqbalka Iiraaniyiintu inuu gaar u yahay isla Iiraaniyiinta. Iiraan way ka doodi karaysaa halka ay u socoto, waxa ay qabsanayso, waxa ay samaysanayso gudaheeda, balse ma jirto door uu ku leeyahay Maraykanka iyo weliba dalalka kale ee markan isku soo bahaystay oo uula jeedo Israel iyo kuwo kale oo dabada ka taagan dagaalka xilligan ku socda Iiraan. Warbaahinta New York Times ayaa iyaduna baahisay in dhaxal sugaha Sacuudigu danaynaya xilligan sii socoshada dagaalka Iiraan, isagoo ku riixaya Trump oo maantaba ka cudur daartay dagaalka Iiraan inaanu ahayn fikrad isaga ka timid, balse uu ku riixay xogayaha guud ee difaaca ee dalkaas oo kula teliyey shir ka dhacay Texas in weerarka xilligan la fuliyo. 2 cisho kadibna weerarka la qaaday. Trump oo markan u muuqanayay inuu iska fogeynayo mas-uuliyadda dagaalka ayaa dusha u saaray kuna riixay xogayaha difaaca ee dalkiisaas oo sheegay in mas-uuliyadda dagaalka uu kula taliyey ee aanu isagu wax aragti xilligan oo dagaal qabin, hase ahaatee dagaalka hadda guntaha iyo bartanka loo galay oo aanay jirin meel looga labalabeeya. Hadalka Trump ayaa geeska kale loo qeexi karayay inuu markan muujinayay Trump in si weyn aanu door iyo saameyn ugu lahayn dagaalka uu la galay Iiraan, fikrad ahaana isagoo aanu aragti ka haysan, halka Dadka qaar iyo weliba warbaahinaha qaar ay daabacayeen markan Israa'il hogaamiyaheeda Benjamin Netanyahu inuu isagu yahay maskaxda ku riixday Trump dagaalka oo muddo dheer uu ku qalqaalinayay marka in gacan wada jira la saaro Iiraan oo lagaga dhigo gacan nebi nin doonow gacantaha socotaase ahaatee sheekadu markan ay ku ballaadhatay geeska Maraykanka iyo Israa'iilba. Iiraan shuruudaheeda waa caddaysay, Maraykankuna waxa uu ka yeeli doono shuruudaha ay soo hordhigtay waxaa lagu ogaan doonaa kulanka ka dhici doona toddobaadka soo socda magaalada Islaamabad. Somaliland waxay qaraara iyo go'aana ka gaadhay shidaalka iyo weliba qiimihiisa. Jaangoyn ayay u samaysay qiimaha la siinayo halka la diray shidaala. Maalmihii ugu dambeeyey ganacsatada kaalmaha shidaalka iyo weliba kuwa soo waarida shidaalka ayaa fursad weyn u arkay dagaalka Iiraan ka socda ee u dhexeeya isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil iyo geeska Iiraan inuu yahay fursad dahabiya oo ay dhaqaale iyo maal kaga samayn karaan bulshada dhexdeeda. Waxay dowladdu sheegtay in amarada iyo amaamiirta ay soo saartay markan xoog iyo awood lagu fulin doono. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Cadaad oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay shuruudaha iyo weliba jaangoyntii ugu dambeysay ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay, tahayna in sideeda loo qaato xilligan oo aan laga labalabayn.
Uu noqdo 9592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitroolina uu noqdo 9701 senti oo shilin Somaliland. Operationka waa la gelayaa, kaalmaha la tegayaa, magaaladoo dhan baa laga shaqaynayaa, meel kasta oo magaalada Hargeysa iyo gobolka ka mid ah waa la istaagayaa. Amarkaana waa la fulinayaa, booliskuna wuu fulinayaa. Halka kan gobolka Maroodijeex xafiiskiisa guud waxaa jooga waa maamulkii gobolka Maroodijeex iyo saraakiil sarsare ama agaasimayaal ka socda iyo howlwadeenno kale oo ka socda wasaaradda ganacsiga gaar ahaan. Haddana waxaa sii jooga oo halka kan inala jooga waxa weeye ciidankii booliska ee gobolka Maroodijeex, qaybta galbeed boolis ka tirsan, ciidamo ka tirsan, iyo qaybta bariga ciidamo ka tirsan. Halka kan waxaanu isugu nimid inaannu hawl qaran maanta wada fulino haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo haddaanu nahay haddii ku roon yahay gobolka Maroodi Jeex, isudubihii gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda ganacsiga iyo ciidamadii booliska ee qaybta galbeed iyo qaybta bari. Waxaanu fulinaynaa hawl aada u qiimo badan oo ah qiimo sugan oo ay wasaaradda ganacsigu ay u qoondaysay ama u jartay qiimaha shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasiirka arrimaha guduhuna uu wareegto ka soo saaray in hawshaa la fuliyo. Gobolka Maroodi Jeex iyo wasaaradduna ay dadweynaha ay baraha bulshada iyo miidiyahaba ay kala hadleen marsii horraysay si loo hirgeliyo go'aanka ay soo saartay wasaaradda ganacsigu, isla markaa ay waafaqday wasaaradda arrimaha guduhu. Maanta halka kan waxaa jooga operation baanu samaynaynaa, howlgal baanu samaynaynaa. Waxaa ka qayb qaadanaya booliska labada qaybood ee qaybta galbeed ee Hargeysa iyo qaybta galbeed ee bariga. Waxaa goobjooga madax sare oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socda. Waxaanu fulinaynaa go'aankaasi inuu socdo oo shidaalka lagu soo dabaalo oo laga dhigo go'aanka ah in naaftada halkii litir uu noqdo 9592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitroolina uu noqdo 9701 senti oo shilin Somaliland. Operationka waa la gelayaa, kaalmaha la tegayaa, magaaladoo dhan baa laga shaqaynayaa, meel kasta oo magaalada Hargeysa iyo gobolka ka mid ah waa la istaagayaa. Amarkaana waa la fulinayaa, booliskuna wuu fulinayaa. Arrinta la fulinayaana waxa weeyaan kow, go'aanka wasaaradda ganacsiga ka soo baxay iyo go'aanka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ayaa la fulinaya. Gobolkaa fulinaya, howlwadeennada ganacsigaa fulinaya.
Booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta galbeed iyo qaybta bariga ee Hargeysa ayaa fulinaya.